34 marka aad eegto, waxa uu tilmaamayaa waajibaadka distooriga ee saaran muwaadinka. Muwaadinka waxaa la rabaa inuu ka lexa jeclo badnaado dad fara badan, inuu aaminsanaado dalkan inuu isagu leeyahy, difaaciisa hadday noqoto, israacsanaantiisa hadday noqoto, udoodidiisa hadday noqoto, difaaciisa hadday noqoto. Waxaa loo baahan yahay muwaadinku xataa waxaa la soo gaadhsiiyey arrimaha deegaanka inuu ka qayb qaato. Dalka aynu isku duruufta nahay maanta ee waddamada genocide-ku uu ka dhacay Africa, Ruwanda ayaynu ka warhaynaa. Kigali ciddii tagtay waa garanaysaa, waa caasimad Africa oo la jaan qaadaysa adduweynaha. South Africa iyadaaba baradheeraysiisa. Waxay halkaa ku gaadheenna waxa weeyaan waa waddan jacaylka iyo muwaadiniinta oo wax wada aaminsan. Innaga muwaadiniinteennu waxaad mooddaa inay baasha qabyaaladdu ku badantah. Qabyaaladii iyo diintiina waxaa sii xoogaystay qabyaaladii.